Xaflad ballaaran ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London. Xafladaas ayaa waxaa lagu taageerayay laguna soo dhaweynayay xildhibaanad Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo dhowaan laga soo doortay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta ku nool dalkan Ingiriiska, iyagoo halkaa kusoo bandhigay heeso ammaan iyo duco isugu jira oo ay xildhibaanada ay kusoo dhaweynayeen. Dhanka kale ayaa waxaa halkaa khudbado kala duwan ka jeediyey dadkii kasoo qayb galay xafladda lagu soo dhaweynayay xildhibaanad Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, ayagoona hambalyo si guud ugu diray xildhibaanada kasoo baxay gobolada dalka Soomaaliya ee ka mid noqonaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee la rajeynayo dhowaan inay doorashadeedu ka dhacdo magaalada Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii xafladda kasoo qayb galay.
Amiiradeyda wasiirad Khadiija, gabadha xildhibaanad, gabadha habaryarta u ahayna, waxaan leeyahay si qaas iyo kaliya laaba caawa waa ujeedaa Ingiriiska cidina kaama maqna. Meel alle iyo meeshii laga jiray, gobol iyo degmaba waa laysaga yimid. Dadkuna waxay diyaar u ahaayeen inay kuu marxabeeyaan, ay kuu hambalyeeyaan. Waxaan rajaynayaa anoo isku soo wada duubay inaad ka guddoomi doonto fanaaniintii, heesihii iyo hambalyadii. Waxaan rabaa kale in halkan jaaniska kaga faa'iidaysto xildhibaanadii federaalka ee ka soo baxay meel walba iyagana. Waxaan kaloo
Dee hambalyaan leenahay, hambali, hambali, hambali. Gabadhaan habarirtu ahay, Khadiija Maxamed Diiriye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dee lama soo koobi karo caawa iyo marar badan iyo marar badan waa ku taagnaanaynaa. Hadda waa bilaawgii guusha, bilaawgeeda waa xildhibaannimadii. Waxaa ku xigi doonta wasiir iyo kasii sarreyso. Habarir guulayso, habarir cadowgaada ha jabo, habarir jir oo joog, guulayso, waa muteysantee. Maamadii ummaddaa tahay, annagu amiiradeennaa tahay. You are our leader, keep going.
Insha Allah waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryayaa bashbash iyo barwaaqo.
Waxaan caawa si aad iyo aad iyo aad anigoo faraxsan oo khaymo leh ugu hambalyaynayaa xildhibaanadayda Hirshabeelle, Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan leeyahay habar yar, hore u soco, dib ha u soo noqonin. Halyeeyad baa tahay, waa halyeeyad baa tahay, qaran baa tahay, waxaa tahay gabar aan la holli karin. Waxaa ka
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaan reer Muqdisho, gaar ahaan boqoradayada maamada Khadiija Maxamed Diiriye. Aad baan u salaamayaa. Hambaliyo, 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 hambaliyo.
Dhanka kale ayaa waxaa qadka telefoonka uga soo qayb gashay xafladda Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo u mahadnaqaysa haweenka u soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan ee ugu muujinayaan taageeridda ay ku taageerayaan xildhibaanada.
Dhammaan waxaa idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa dareemi karaa waqtiga iyo juhdiga aad geliseen xafladan aad iyo aadka u ballaaran, isu imaatinkiina, waqtigii aad soo bixiseen, juhdigii, caqligii, xooggii, maskaxdii, murtidii, heeso, buraanbur, dhinac walba hal abuurkiina aad iyo aad iyo aad iyo aadaa idinkaga mahad celinaa ducada Allah.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.